Axmed haddii uu xataa nebigii dhalay, waktigiisi waa dhammaa, dastuurka uma ogolna madaxweyne sidii ahaado. Waaba intaasba, arrinta waa sahlan tahay. Ninka saanu ahaan jiray iyo saanu ahaan jiray, ma hadduu Nebi Cali bin Abi Talib hadduu yahay, dastuurka Jubbaland waxaa ku qoran laba goor ka badan inaad madaxweyne u ordi karin. 2 sano kumeel gaar ah, sanad maxaan ku dhahdaa Raas Kambooni iyo two full terms ba Axmed joogaa. Horta taa in la fahmo weeye. Looma baahna inuu xumaantiisa xataa la sheego, looma baahna. He's done. Laba term buu joogay, waa tagay. Uhuru Kenyatta oo kale waa tagay.
Waa mahadsan.
Obama waa tagay. Taas dadkeena inay fahmaan baa la rabaa. Kow, sheeko waxaa jirta leeyahay Axmedoobe awalba waa la shaqaynayseene, maxaad hadda uga hor timaadeen? Axmedoobe waa bini aadan, annagana bini aadan baa nahay. Waa assume garayn karnaa inuu fiican yahay, dan khaas ana waa u geli karnaa, labadaba suuragal weeye. Laakiin waxaa weeye arrintan convictionka la yidhaahdo, qofku waa inuu sharxaa, siyaasiga waa inuu sharxaa directionkiisa. Jubbaland aniga waa iska casilay, anoo wasiiraan iska casilay. I explain my direction. Governor baan ka ahaa Axmed oo diyaaradaha ay garaacahayaan oo asoo dhaawaca maxaaradu ay haysato ayaan governor Gedo ka ahanay. Siyaasadda Soomaaliya waxaan kusoo jiray waqtiga sidaa u dheer. Inay disaster ku socotona waan arkay, waana qoray, waana sheegay. Qof un daraad ku arkay baa intuu kugu soo bodo wuxuu ku leeyahay, waxaan ku arkay inaad Jubbaland wasiirka ahayde hadda war nin kasta wasiirada la joogaan ogolayn August inuu dhaafo Axmed, markee qof waliba inuu jaaniskiisa tijaabiyu rabaa. Dad badan baa ula joogay oo ula shaqaynayay. Maxaa la yidhahdaa, maaragtay, fiiri, waxaa la yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen sanad buu ku darsaday. Cabdicasiis mar labaad buu ordi karaa, he's one term president. Deni mar labaad buu ordi karaa. Ninka la yidhahdo Goodlaw mar labaad buu ordi karaa. Sheekha intii uu joogay, maxaa la yidhahdaa, siyaasi Afwerki ba meesha joogay, xooggiina ma leh meesha. Marka waxa weeye arrinta in la fahmo u baahan waxaa weeye doorashadaani waa lagama maarmaan inay dhacdo. Axmedna banaanka inuu ka yahay weeye. Dastuurka waxaa ku qoran inuu qaban asagu guddiga doorashada qaban lahaa. Practicality baa taalla, guddi doorashada lagu aamini kara sheekha. Doorashana ma aaminsana. Saddex xildhibaan ii keena, mid baan aniga qoranaya, qof ila ordaaya male. Marka ugu dambeysa gabar shalay Ingiriiska timid baa ila ordaysa. Waxaan idin xusinayaa ninkan labadii nin oo la ordayba inay dhinteen, Allah u naxariisto. Labadii nin oo tiri annagaa la tartamayna, nina Hilowlow ahaa, nina wuxuu ahaa Kuulow, labadiiba way dhinteen. Dadku bini aadanka cuqubay leeyihiin. Gabar London ka timid baa ila ordaysay ahayd. Markii dambe qof kastuu aamini waaye. Waa president saa jirta, sharci waaye arrintan ayade. Sheekha inuu arrintan bannaan ka istaago, dadka degan meesha oo sidaan hore u sheegay wiilkiisa curadka uu ku jiri karo, inay ka wada hadlaan mustaqbalka Jubbaland oo ay doorasho qabsadaan. It's not rocket science, abowe fido, wax cusub ma aha. Ninkan termkiisa dhan hadduu fiicnaa xataa waa
Waa mahadsan tahay sida kooban noogu soo jawaabtay. Walaal Yuusuf, ku soco. One minute yaana ka badin, insha Allah, si aan soo gabagabay.
Maxamuud Abu Yuusuf waxaa ka horeeya.
Ha ha ha, iikaadi, iikaadi, Maxamedow, anaa ka horreeya qof kasta, iikaadi. Maxamed, waa mahadsan tahay.
Abuukar baa kaa horreeyay dee, cadaaladdan fiirinaynaa, Yuusuf.
Maya, anaa horreey, anaa ka horreeya Abukare, iikaadi.
Waan israacinayna.
Waxay iikaadi.
Waan israacinayna. Okay walaal, noo soo gaabo.
Iikaadi, iikaadi. Maxamedow, waa ku salaamay iyo Maxamuud oo Garqaad Media platform. Horta aad baa u mahadsantihiin. Wasiirka waa salaamay. Wasiirka waa garanayaa, ninka kula hadlayo waa kulle codkay waa garanaya umalayn, waa Rush Limbaugh inay dhahaan. Xildhibaan Mursalna waa salaamahayaa. Kuma laalaabanahaya aniga waxyaalo aan hadda waxa aan qusaynin oo hebel xaggu ka shaqayn jiray iyo hebel xaggu ka shaqayn jiray, waxaas aan ima belief gareysni. Horta waxaan rabaa fursaddan inaan oga faa'iideysto wasiirka amniga hadalkiisa, aniga oo ku hadlaya magaca gobolka Gedo iyo weliba Jubbada Hoose. Waa soo dhaweynayaa runtii hadalkaas. Hadal wuxuu ahaa dareenkanaga ka turjumahayo, marka aad buu horta ugu mahadsan yahay. Sidoo kale hadda wasiirka iyo xildhibaanka nala joogana codka ay hadda ku hadlahayaan waa codka aan aaminsannahay wey. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo wasiirka iyo xildhibaanka, anigu qodobkan aad ula dhacsanahay waxaa weeye meeshaan Kismaayo iyo Garbaharey baa isaayey. Qolada keliya oo kaliinka ahayd oo dhexdhexaadin kartay oo uu booska u bannaanaa waxay ahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ah ee waraaq cad baa Garbaharey u taallay, waxay sugahayeen tilaabaday qaadi doonto. Dowladdii problemkii baad waxaad moodaa inay qayb ka noqotay, weliba qaybta ugu sarreyso Oo weliba hay-addii qusaysay oo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo arrimahan boos ooga bannaanaa problemkii bay qayb ka noqotay. Axmedna waan ognahay inuusan doorasho qabanaynin, meeshana inuu doorasho qabto uma imaan. Anigu hadda xataa waan ku raacsanahay fikirka inuusan sharciga Jubbaland iyo kan federaalka midna aaminsanayn, and I don't think xataa in la dhaariyey. Horta waaba ogaa in xataa waagi bal wixii xataa maaragtay 2019 la qabtay xataa in la dhaariyey xataa waa weydiin lahaa. Marka taas markaan taas oga baxa, marka muhiimadda waxaa waaye Axmed waa shaqsi saddex degmuu xukumaa. Jubbaland doorashay u baahanta, 60 beri baa noo harta. Marka walaalayaalow, sideen ku qaban karnaa doorasho ka dhacdo magaalada Bu'aale? Hadday ka dhici weydo Bu'aalena, Baardheere ka dhacdo, oo hadda aan guda galno aruurinta xildhibaanada, waxaan ka wadaa isu keenidda doorasho runtii ka duwan wixii Kismaayo ka dhacay oo kale. Odayaal dhaqameedyo kasoo joodo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ayaa maalin hore waxay ku shiraayeen Baardheere, waxay ku shiraayeen Xamar. Siyaasiyiin waxay ku shirahayeen Nairobi. Garbaharey iyo Baardheere iyo Doolo waa diyaar. Marka maxaa naga hortaagan annaga arrimahan gobolka Gedo? Hebel baa lasoo magacaabay, hebel baa lasoo magacaabay. Dadkan waa isdifaacahayaan, mana aha dad indhagaduudis iyo cagjuglaan wax ku yeele. Annaga inaan leadershipki qaadano oo ummadda inta isugu yeerno, doorashada hadda 60-ka berioo noo hartay aan guda galno, oo xataa annaga budgetkii xataa doorashadaas lagu qaban lahaa xataa annaga aan diyaarsanno, maxaa naga hortaagan? Maxaa weli dowladda federaalka ahayd aragnay ma
Soo gaabi, Yuusuf, su-aashaada, brother.
Ha, dowladda federaalka ahayd roolkeeda waa qaadan weyday. Axmedna doorasho ma qabanahayo. Labadaas haddaan hubno, maxaa naga hortaagan inaan hadda, as we speaking, aan guda galno siday doorasho Baardheere ooga dhici lahayd? Xataa Bu'aale feasible ma ah.
Waa mahadsantahay.
Waayo cadow baa
Waa fahnay su-aashaada si wanaagsan.
Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Aada u mahadsantahay, walaal. Waxaan israacinayaa Abuukar Cawaale iyo Maxamed Dable si aan ugu helno walaalayaal, nimankan oo nala joogo oon soo marti qaadnay. One hour bayna siiyeen iyo bar ugu badnaan macal comment sessionka. Marka arrinta maadaama su-aalaha ay furan yihiin oo challenging question oo noocyo badan ay taabanayaan, xaqiiqdiina xalka uu yahay arrinta ugu ballaaran ee gobolka, aad iyo aad baan waxaa uga mahad celinayaa waqtigiina geliyeen iyo timekay qaateen. Marka anytime oo adinku ay ku adagta inaad nala sii joogtaan, waad noo sheegi kartaan, laakiin 100 jeer iyo 1000 jeer waxaan kaga mahad celinayaa dulqaadka dheeraadka iyo saacadaha dheeraadkoodna siiseen. Hadafkanaga maaha inaan ku darno, laakiin haddana waxaan u malaynayaa wax badan oo u baahan in la faahfaahiyo oo laga hadlo oo la isku turxaan bixiyo ayaa noo socda. Laakiin haddana waxaan idin xasuusinayaa decencyga iyo luuqadda la isticmaalayo in la ilaaliyo, walaalayaal. Ninka Abuukar Cawaale, soo dhowo walaal. Maxamed Dablaan kugu xijina, insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Garqaad. Runtii waxaan kaaga mahad celinayaa gogashan aad dhigtay. Mas-uuliyiinta, wasiirka iyo xildhibaanka ugu horreeyaana waa u mahad celinayaa. Waxaana odhan karaa inaad waktigiina u hortaan waxay ka mid tahay isku xirka dowladda iyo shacabka, waana ku mahadsantihiin. Su-aasheeda anoon topicga ka bixin disasterka Jubbaland, anoo kusoo koobaya, xalay 11-kii habeennimo diyaaradaha dagaalka Kenya laba hooyo oo Soomaaliyeed oo guryahooda hurda ayay duqeeyeen. Waxay kaloo burburiyeen installationka Hormuud, taasoo sababtay maanta inay dad badan oo shirkadaas ku xirnaa ay ka qaxeen si ay u helaan antenna kale iyo meel ay EVC dooda ku isticmaalaan. Arrintan ma aha markii ugu horreysay. 6dii sanoo lasoo dhaafay, sida ay qortay shirkadda Hormuud, waxa ay ka burburisay lacag gaaraysa 2 milyan iyo 250 milyan oo dollar. Sidoo kalena waxay displaced ka dhigtay ama qaxisay dad 4,000 oo qof ah, waa sida ay qortay assessmentigii ay soo samaysay shirkadda Hormuud, oo lagu tilmaamo shaqa bixiyaha ugu weyn Soomaaliya, canshuur bixiyaha ugu weyn Soomaaliya. Waxaa la odhan karaa Kenya waxay weerar kusoo qaaday dhaqaalihii Soomaaliya. Wasiir Awxirsi, waa arkay statementiga dhiiran ee aad ka soo saartay. Haddii arrintaas la ignore gareeyo, waxba yahay laga soo qaado, weerarkaasi sii socdo, Ka dowlad ahaan maxaa idin qorshaysan? Mase u qalantaa in dowlad saas kuu treat garaynaysa aad 800 milyan oo darooga ah aad ka qaadataan, ku abaalmarisaan, "Thank you for attacking us," as a reward inaad u siisaan? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Abukar walaal. Okay, Maxamed Dable walaal, soo dhawow, comment ama su-aal insha Allahu. Marka dadka hadlayna waxaan ka codsanaya inay hoos u degaan si aan u siino fursadda dheeraad, inay fursad u helaan inay su-aal weydiiyaan walaalayaal.
Waa mahadsan tahay, gaaryaqaan. Muddo dheer baan soo galay, runtii waan soo codsaday. Dooda waan arkahayay in martida inta badan ay iska lahayd. Waadna ku ixtiraamantihiin inaad noo soo casuumtaan mas-uuliyiinta Jubbaland, heer federaal iyo heer maxay aheeday, heer federaal labadaba. Runtii su-aasha isweydiinta mudan baa waxay tahay, nidaamka Jubbaland waa la saari karaa pressure, laakiin waxaad ogtihiin mar dhexdaasa in muddada lagu daray baarlamaanka iyo taamka mataqaanaa ee madaxweynahaba. Arrinkaas haddii ay muddada 2 bilood ee dadka ay tirsanayaan ay dhaafto, halkaa soo kama imaanayso arrin dastuuri ah oo u baahan in si ama nidaam political arrangement lagu xaliyo, maadaama dastuurkii Soomaaliya ee maxay ahaday federaalka ee guudba iyo kii maxay ahaday maamul goboleedyadaba ay weli yani aynan macnaha gaab uu u dhexeeyo oo ku darsashadana ay dhibaatadeeda ka imaan karto oo muran uu ka imaanayo, waan ognahay. Taa maxaabaa lagu xallin karaa? Teeda kale, sharciga wuxuu aqoonsan yahay heer internationalna wuxuu aqoonsan yahay dowladda federaalka, heer nationalna wuxuu aqoonsan yahay dowladda federaalka iyo sub stateka dowladda xubinta ka ah dowladaha federaalka. Marka dad intay xil isqaamaan iyagu meesheebaa ooga bannaan, yani dad intay is abaabulaan in ay yidhaahdaan doorashaan qabsanayna, iyadoo taa ama xal siyaasadeed aan loo helin ama xal dastuureed aan loo helin? Su-aashaana waan weydiinayaa. Waa mahadsantihiin. Wasiirka weliba Mursal baan su-aashaas si gaara u weydiinaya. Waana ku salaamay, wasiir iyo xildhibaanba.
Aada u mahadsan tahay, Maxamed. Walaalayaal, panelka waxaan ka codsan lahaa saddexdaas su-aalood ina haddii uu qof ka jawaabo kan kale uusan u daayo si aan u helno inaan su-aalo dheeraad. Soo dhawaada, walaalayaal.
Qof baa codsaday in mayga la siiyo, Aadan Cusmaan Qalooshe, haddaad siin karto, Maxamedow, adiga ama hoostiga.
Maya walaal, waa ma siin karno. Marka waqti badanna ma hayno, adinkana waqti badan baa inka qaadnay. Marka dad badan baa soo codsanayay oo muxtaramiin ah oon aad u ixtiraamay.
Waa hagaag.
Marka inta banalka saaran baan ku ekeenayna.
Haddaan ku hormaro marka Haddaan ku hormaro Abukar Cawaale, waa salaaman tahay walaal. Adiga iyo Maxamed su-aalihiinii. Runtii arrinta diyaaradaha Kenya iyo diyaaradaha kale ee wadamada ama deriska aan nahay, duqeymaha ay geystaan ama wadamada caalamka ee dhanka amniga Soomaaliya ka caawiya, khaladaad badan baa ka dhaca oo naf iyo maalba dhib u geysta. Arrinta hadda ka dhacday Jubbada Dhexe waan ognahay, laakiin waxaa xusid mudan, su-aashaadu waxay ahayd dhinaca qaadka. Kenya keliya maaha, Itoobiyaba waa inooga yimaadaa. Labadaba in nidaam dowladda ay wax kaga qabanayso lagu xakameeyo haddii aan la joojin karin, haddii la joojin karana la joojiyo. Dhibaatada dhaqaale iyo tan bulsho ee dalka ay u leedahay intuba waa wada ognahay. Taas waxa ay u baahan tahay arrin ah in heer qaran aanu ka abbaarno. Xildhibaano aan aniga ku jira oo haddii Ilaahay idmo kala fadhigan qorshahoodu yahay inay arrinkaa qaadka ka keenaan brobosalo iyo falanqayn ayaan rajaynayaa iyo sharci sidii lagu xakameyn lahaa. Waxaa runtii aan ognahay in iyadoo dhibaato taagan uu yahay qaadku, haddana dowladduna dhaqaale iyo canshuur ayay ka qaadaa. Bulsho badan oo Soomaaliyeedna waa muxuu ahaa nolol maalmeedkooday ka helaan oo degaano kala duwan jooga. Haddii dowladda federaalku ay hadda tiraahdo lacalla waan joojinay, oo Galmudug iyo Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland maamulada ka jira aanay ku raacsanaynna, Wax hirgelaya maaha. Marka waa arrin aad in si qoto dheer looga baaraandego u baahan. Dhinaca kale dhibta uu leeyahay waa ognahay. Dhinaca kale waan ognahay in dhaqaale dowladaha ka soo gala xubnaha ka ah federaalka iyo tan federaalkaba uu jiro. Dhanka kale waan ognahay bulsho badan oo Soomaaliyeed oo degaano badan ku nool ayaa nolol maalmeedkooda ka hela. Waxaasoo dhan in laysu barbar dhigo oo haddii la xakameynayana la xakameeyo, haddii la joojinayana la joojiyo, iyadoo dhibta kale ficil walba oo la qaada ka dhalan karta xalkeeda ayadana la helayo, waa arrin u baahan, waana ka shaqaynaynaa haddii Ilaahay idmo. Midda Maxamed oo sharciyadda iyo nidaamka lagu qaban lahaa doorasho haddii aysan maamulka Jubbaland ee Kismaayo maanta fadhigu u yahay ayan qayb ka ahayn, waa su-aal muhiim ahoo meesha ku jirta. Laakiin waxaa runtii aan anigu aaminsanahay dowladdu dadka ayay ka dhexaysaa, ma aha dowladdu iyo xukunka iyo maamulka heer walba oo uu yahay wax qolo gaara ay leedahay, wax qof gaara iyo koox gaara ay leeyihiin. Waa arrin u baahan bulshadii ay waxaa ka dhexaysay inay ku wada qanacsan yihiin, maadaama waxa aan ka hadlayna ay doorasho tahayna. Doorashada natiijadeeda waxaa ka muhiimsan in marka hore habka wax lagu dooranayo iyo processka la marayo raalli laga wada yahay. Haddii aan process raalli laga wada ahayn, haddii aan la isku wada raacsanayn habraaci doorashadaa ku dhacaysay, haddii mas-uuliyadda marjaca loo noqonayo ciddii doorashadaa su-aal ka qabta ama processka la raacayay inta lagu guda jiro cabasho qabta aanay caddayn, dhibaatooyin badan baa iman kara. Dib markaan u eegno Soomaaliya taariikhda yar ee 63da sanaha ee aan dowlad xor ah nahay oo dowladaha caalamka ka mid ah, dhibaatooyinka dalkeenna soo wajahay ee burburka keenay, ee isqabqabsiga keenay ilaa 60kii ilaa iyo maanta, intooda badan 90% ba aan idhaahdee waxay salka ku hayeen doorasho, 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 doorasho ama la khalday oo la baalmiray habka sharciga ahayd, doorasho muxuu ahaa dib loo dhigayoo waktigii lagu ballansanaa in doorashada la qabto aad looga dib dhacay oo bulshadii ay ka kacdoontay ama siyaasiyiin iyo bulsho iswata ay ka kacdoomeen, iyo doorasho aan la qabanba oo anigaa kursiga isaga fadhin ah ayaa horta dhibta dalkeenna inta badan ee salka ku haysaa. Inaan marka ka taxadirno weeye in doorashada aysan noqon mid aan heshiis lagu ahayn marka la qabanayo. Waa in aan helnaa sharciyadda dadka ayaa leh sharciyadda doorashada lagu qabanayo. Ma aha dastuurkaas, waa axdi bulsho oo lagu heshiiyey, hadday heer Jubbaland tahay iyo hadday meel kale tahayba. 22-ka Agost haddii la gaaro, sharciyadda maanta dowladda Jubbaland ay joogto ay haysato runtii markay ugu yar tahay su-aal baa gelaysa, meeshana inay ka baxdaa macquula. Inta aan taa la gaarin, maamulka Jubbaland hadda iyo dowladda federaalka waxaa la gudboon in la galo howshii doorashadaa lagu qaban lahaa. Waa qodob. Haddii taa ay dhici weydo oo bulshadii reer Jubbaland intooda badan ee kasoo horjeeda maamulka hadda jira ay ka shaqeeyaan inay doorasho qabsadaanna, anigu waa ku taageerayaa waana ka qayb noqonayaa habkii taa ay ku dhici lahayd. Waa labo. Midda saddexaad, sharciyad uhelideeda markaa dowladda dhexe iyo ciddii kaloo labada dhinac isu keeni karta markaasay u taallaa. Marka doorasho inta la qabto nidaam kale oo parallel ah la abuuro, in markaa laga wada hadlay noqonaysaa sidii loo midayn lahaa ama laisugu keeni lahaa. Arrinka xalkiisu waa dhibaatada meeshay ka bilaabatay in la abbaaro. Dhibaatada Jubbalandna meesha ay ka bilaabatay, siyaasad hadday tahay iyo hadday isfaham bulsho iyo midayn bulsho ay tahay, waa in awoodda siyaasadeed iyo habkii wax lagu dooranayay aan raalli la isaga noqon, aan la isku wada raacsanayn ilaa iyo bilowgii. In badan baa waxaan islahayn waxbaad gudaha ka bedeli kartaane, bal nidaamkii hagaajiya. Waxa ay gaartay heer la yidhaahdo maamul aanay ogolayn gobol dhan oo milyan iyo in ka badan oo bulsho Soomaaliyeed ay ku nooshahay baan ku qasbaynaa oo xoog ku geynaynaa.
Oo dhiiggii dadku inuu meel nabad ka jirtay oo nabad loo wada joogay in dhiig ku daato ay halis u gasho. Inaan taa ka hor tagnana waa waajib innagoo dhanna wada saaran, mid xil haya iyo midaan haynba.
Waa mahadsan tahay, xildhibaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan soo dhaweynayaa Cabdullaahi Xirsi Qorax. Cabdullaahi, soo dhow, maxaad ku dari kartaa su-aalihii raggi walaalaha ay weydiiyeen panelka?
Waya, waxaan malaynayaa de wixii waa isku noqonayaan. Anigana markii waxa isku laalaabtaan badanaa ma hadal badniyo, ma jecel inaan ku noqnoqdo. Runtiina dee xaqiiqda waxaa weeye, haddaan maaragtay la helin way out, crisis baa la gelayaa. Crisis in la gelana dee waa meesha ugu xumayd oo dee dhici lahayd. Waan ka xunnahay inay saas noqoto. Hadda sida ka muuqatana crisis in la geli doono way muuqataa. Maxaa yeelay 2 bilood wax badan oo lagu qaban karaa ma lahan. Laakiin waxaa jirta su-aal ahayd, ma waxaa jiray baarlamaanka ku daray sanad iyo wax saas oo kale iyo maalin dhaweyd doorashada, habka doorashada laga hadlayo, golaha maaragtay qaran ay saxiixeen oo Puntland ka maqnayd, oo ahayd in maaragtay iyadoo labaduna ay extension iyo waxaa ka hadlaya ama dheeraysi waqtiga. Waxaan filayaa taas labaduba haddii baarlamaanku awood u leeyahay intuu fadhiisto inuu yidhaahdo annagana waan ku darsanay, qofkaas waa ugu darnay, then waxa weeye waxay rabaan bay samayn karaan, 4 sano ay ku darsan karaan, 5 sano ay ku darsan karaan. Marka taa macquul maahan. Sabab farsamo oo timid oo laleeyahay sababtaas farsamada noocaas iyo waxaasaa la qabanaya oo muddadaas yaroo intaa la-eg baa wuxuu ku yimaadeen, way imaan karaan in maaragtay la yidhaahdo waxaa lagu daray 3 bilood, waxaa lagu daray 6 bilood, waxaa lagu daray 9 bilood. Waxayna ku xiran tahay shaqooyinka la qabanayo oo dee loogu talagalay processka intaa doorashada la qabo ka hor la qabanayo. Waa marka weliba doorashadan laga hadlayo, matalan xilligaas waxaa la qabanaya baarlamaanka lasoo xulaya, xilligaas maaragtay waa la dhaarinayaa, xilligaas guddoomiyihii baarlamaanka la dooranaya, xilligaas madaxweynaha la dooran, inuu saas oo kale qorshe ama road map ama maaragtay qorshe saa u salaysan haddii ay timaado, waa dhici kartaa inay wakti farsamo xaggiis ku yimaad uu yimaado. Laakiin waxaan kale oo laleeyahay waxbaa lagu darsanaya sharci ma noqonayso. Maadaama aanay sharci noqonayna, dee wixii waxaa imaanaysa legitimacyga marka horeba laisku haystay oo ku timid maaragtay oo Gedo ay dhibaatada hadda uga taagan ay uga taagnayd iyo dad badan oo kale oo Soomaaliyeed. Gedo waxaad u muuqata waxaa weeye dee meesha xor ah oo aan cidina maaragta Shabaab haysan weeye. Laakiin gobollada kale, degmooyinka kale yaa sidaasay dadku wada qabaan, ma hadli karaan, ama Shabaab baa haysta ama maaragtay duruufta ay ku jiraan oo maaragtay amni iyo siyaasadeed baa keenaya inay hadlaan. Marka in taa lagu la yidhahdo maarata waxbaa lagu daray macquul ma ahan. Taana waxay keenaysa haddaan la qaban inay ay keento in meeshii buuq uu yimaado ama maaragtay ay hoos si wasiirku u dhigayay Xirsi uu yiri meesha u hooseeya laisla tegaya ama maaragtay eber baa laga soo bilaabaya. Eber baa laga soo bilaabaya macnaheedu waxaa weeye wixii hore o dhan ma jiraan, hadda iyo kow aan wax dhisana weeye. Maaragtay Soomaalidu waa beelo deegaanay wada degan tahay. Dee wuxuu moog tahay haddii lagu heshiin waayo social contractigii ama maaragtay political contractigii meesha ka jiray oo dadka wixii lagu heshiisa hadduu fashilmo, dee qolona qolo ma xukunto, wixii lagu heshiiska waa burbureen waaye. Marka taasaana keentay in dowladnimada Soomaaliya burburto. Haddana maaragtay dee wixii hadda dhisayo ba wax hadda dib loo yabyabaya. Marka waxaan qabaa dhammaanteen inaan ka wada shaqeyno in taas aysan dhicin oo xoogga la saaro oo maaragtay aan laga shaqeyn maaragtay in dhibkaas dhaco. Taas labada kole aan rabo inaan sheego waxaa weeye, arrinta Jubbaland arrin qabiil ma aha. Arrintaas waxaan taas hoosta ka xariiqaya, arrin qabiil iyo reer iyo maaragtay qolo gooni ay gooni u taabanaysa ma ahan. Sheeko waxaa jirta la dhihi jiray kursiga qoladii heshaa huwada magacii qarniga, moogtahay, gabay saasay ku jirtaa jirtay. Marka reer hebel baa, Sheekh Axmed baa qoladaas ka yimid, dee qoladaasaa yaa loo jeedaa. Waxaas wax maaragtay macnaha maangalana ma ahan, nuxurna ma lahan, xaqiiqaduna sidaa ma ahan. Dhabta maaragtay marka loo degdego, loo dagadego, dadka Soomaaliyeed qabiilkay doonaan ha noqdeen, maaragtay ama qaraaba ha ahaadeen, Maaragtay, ninka hadda xukunka jooga ama yaanu ahaanin, xaq bay leeyihiin. Xaqaas waa dastuuri, dastuurkaa u ballan qaadaya oo guarantee garaynaya, laakiin Ilaahay baa siiyey in ay wax doortaan, la doorto, xor yihiin, ka hadli karaan fikirkooda, wax soo bandhigi karaan, wax diidi karaan, maaragtay, wax yeeli karaan. Marka waa in la bixiyo fursaddaa la siiyo oo spacekaas la siiyo, ay wixii dooran karaan oo mustaqbalkooda ka hadli karaan oo mustaqbalka carruurtooda ka hadli karaan oo isla markaas la keeni la imaan karaan, maaragtay, wax u wanaagsan ayaga oo aan ahayn wax lagu jajuubay ama maaragtay lagu waxay. Qofna lama jujoobi karo, cid la joojoobi karto macnaha. Marka hadda Soomaaliya dib u eegtid, qolo hadda laga xoog batay oo meel inta la kuuso waddanka laga saaray ma jirto.